Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada wararka iyaga ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warka iyaga dal iyo dibad kuwa ugu door karoon waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Baay, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, Jubbaland oo sheegtay in ciidamo ka goostay dowladda Soomaaliya ay ku biireen ciidamadoodu, faahfaahinno ka soo baxaya khasaare ka dhashay dab ka kacay warshad ku taalla koonfurta magaalada Muqdisho, kumanaan meydad ah oo laga soo saaray xabaal wadareed oo ku yaala dalka Burundi, hogaamiyaha Suudaanta Koonfureed oo qaaday tallaabo ka farxiyey mucaaradka dalka, Sacuudiga oo Turkiga ku eedeeyey in Liibiya iyo Soomaaliya uu argagixiso ku tababaro. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 16-ka bisha labaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Baay. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo ku safrayey waddada isku xirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay, kaasi oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, hase yeeshee aanan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jiro weli wax war ee ka soo baxay saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasi oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolka Baay. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun xabsi 3 sana ah ku riday kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir, Nuur Cali Maxamed Mahad Alle, kadib markii lagu helay inuu horay uga tirsanaan jiray Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo walaalo ay ahaayeen Bashiiro oo la rumaysan yahay inay isku qarxisay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale maxkamadda ayaa hay-adda amniga ku amartay inay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Dhanka kale, maamulka Jubbaland oo sheegay in ciidamo ka goostay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bireen kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey inay ku bireen qaar ka mid a ciidamadii ay dhowaan dowladda federaalk ka geysay gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada uu maamul ahaan hoos tago Jubbaland. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo isugu jira militariya boolis, gaar ahaan kuwa Haramcadka, ay ku biireen maamulkooda Jubbaland, kuwaasi oo qayb ka ah, sida uu sheegay, ciidamadii ay dowladda federaalk Soomaaliya Muqdisho ka qaaday ee dhowaantan la geeyay magaalada Beled Xaawo. Afhayeenku ma uusan shaacin tirada ciidamadaasi uu sheegay inay ku bireen maamulka Jubbaland, balse waxa uu ballan qaaday inay dib ka soo sheegi doonaan. Ciidamadan ayuu sheegay inay si gaar ah uga baxeen magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ciidamadaasi maanta ugu qudbeeyey duleedka magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ku bireen ciidamo kale ee Jubbaland oo uu sheegay inay difaac uga jiraan qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo, halka dhinaca kalena ay uga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee dhowaan la geeya gobolkaasi. Faahfaahino ka soo baxaya khasaare ka dhashay dab ka kacay warshad ku taalla koonfurta Muqdisho. Abbaara 11-kii habeennimo ee xalay waxaa lagu guulaystay deminta dab xoog leh oo ka kacay warshad ku taalla deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo dhaca koonfurta magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Dabkaasi ayaa kacay wax yar uun ka hor salaadii cishe, waxa uuna burburiyey warshadii uu ka kacay iyo weliba dhismayaal kale oo ka agdhowaa, sida uu sheegay mid ka mid a dadkii ka qayb qaatay deminta dabkaasi. Gadiidka debdemiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa gaaray halka ay ku taallay warshadda gubatay oo ahayd suuqa deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kuwaasi oo muddo kadib ku guulaystay in ay baktiyaan dabkaasi. Dadka oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in khasaare xoog leh uu dabkaasi gaarsiiyey warshadda uu ka kacay oo ahayd kuwa sifeeya biyaha iyo goobo ganacsi oo kale, kuwaasi oo ku dhowaa dhismaha warshadda gubatay. Deminta dabkaasi ayaa qaadatay saacado, waxaana adkeeyey dabaylo xoog leh oo maalmahani ka soconaya inta badan koonfurta dalka, waxaana intii lala tacaalayay deminta dabkaasi ay baqdin xoog leh soo wajahday dadka kale ee goobaha ganacsiga ku leh suuqa Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kuwaasi oo alaabahooda ka rartay suuqa. Weli lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay halka uu dabkaasi ka kacay. Waxaa gubtay dhammaan qalabkii warshadda oo ay ahayd nuuca sifeeya biyaha muisaxada ama caafiga iyo weliba tukaamo kale oo yaryar, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay deminta dabkaasi. Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkaasi weli wax faahfaahina kama bixin maamulka gobolka Banaadir, kan deegaanka Garasbaaley iyo ganacsatadii hantidoodu ay gubatay toona. Dhinaca kale, kumanaan meydad ah oo laga soo saaray xabaal wadareed ku yaala dalka Burundi. Mas-uuliyiinta dalka Burundi ayaa ku dhawaaqay inay soo saareen in ka badan 6000 oo meyd, kuwaasi oo laga soo saaray ilaa iyo lix xabaal wadareed oo halkaasi ku yaallo. Xabaalahan ayaa laga helay gobolka Karuzi oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn waxaa suuqa dalkaasi ka dhacay. Madaxa guddiga qaran ee dib u heshiisiinta ayaa wariyaasha u sheegay in ay weli u harsan yihiin 6032 dhibane. Xasuuqa dhacay 1972-kii ayaa la aaminsan yahay in loo geystay qowmiyadda Hutu. Dalka Burundi ayaana tobannaan sano la daalaadhacaya dagaalo sokeeye oo ku salaysan qowmiyado. Dhinaca kale, hogaamiyaha Sudaanta Koonfureed oo qaaday tallaabo ka farxiyey mucaaradka. Madaxweynaha South Sudan ayaa waafaqay inuu yaraynayo tirada dowlad goboleedyada dalka, taasi oo ahayd codsiga ugu weyn oo uu mucaarad ka dalbanayay si loo soo afjaro dagaaladii sokeeye, si loo dhiso dowlad loo dhan yahay. Madaxweyne Salva Kiir iyo madaxii hore ee fallaagada Riek Machar ayaa cadaadis caalami ah la kulmayey si ay u soo afjaraan meelmarinta heshiis nabadeed oo ay horay u wada gaareen, waxaana labada dhinac loogu baaqay kulankooda toddobaadka soo socda ay yeelanayaan inta aanan la gaarin wixii ay isku fahmi la'yihiin in ay xalliyaan. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa tallaabadani ku qeexay mid xanuun badan, balse ay tahay lagama maarmaan haddii ay nabad keenayso. Haatan waxaa la sugayaa jawaabta Riek Machar, balse hogaamiyihii hore ee mucaaradka ayaa ku adkaystay dhimista tirada gobollada. Sacuudiga oo Turkiga ku eedeeyey in Libiya iyo Soomaaliya uu argagixiso ku tababarayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga Caadil Al Jubeyri ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyey in ay taageerto kooxda argagixisaha oo ka dhisan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Al-Jubeyri ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada caasimadda u ah dalka Romaniya, halkaasi oo uu booqasho ku tegay. Waxaan ka soo horjeednaa weerarada uu Turkigu ka wado dalka Suuriya. Waxaan ka soo horjeednaa taageerada uu Turkiga siinayo mintidiinta ka dagaalamo dalalka Liibiya, Suuriya iyo Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga. Turkiga ayaa faragelin militari ku leh dalalka Suuriya iyo Liibiya, iyadoona Riyaad ay taageerto kooxaha ka soo horjeeda Ankara. Wasiir Caadil ayaa sheegay in dhankoodu aysan wax faragelina ku lahayn dalalkaasi oo uu soo cusay, taasi beddelkeeduna ay malaayiin dollar oo deeqa ay siiyaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa taageerto jenaraalka mayalka adag ee dagaalka kula jira dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalka Liibiya, Khaliifa Haftar, halka Turkiga uu caddaystay taageeridda uu u hayo xukuumadda uu fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Tripoli. Horey dowladda Qatar oo ka mid ahayd dowladaha taageera Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay taageerto kooxaha loogu yeero argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Markana waa Turkiga oo dowladda Soomaaliya siinayo taageero muuqdo oo boqortooyada Sacuudiga ay ku eedaynayso in uu taageero xooggan siinayo mintadiinta ku sugan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Xiisadda u dhexaysa dowladda Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sare u sii kacday tan iyo markii mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga ay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga ku qaareejiyeen sannadii 2018-kii qoraagii Sacuudiyaanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo aada u dhaliili jiray boqortooyada, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan oo dilkiisa loogu eedeynayo. Ugu dambayntii, ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay rag dil geystay. Ciidamada ammaanka ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag dil ka geystay inta u dhexaysa degmooyinka Guraceel iyo Matabaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen raggani dilka geystay. Waxa uu sheegay in raggani ay ahaayeen maleeshiyaad jidgooyooyin u dhiganayay dadka shacabka ah ee isticmaala inta u dhexaysa degmooyinka Guraceel iyo Matabaan ee gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uu intaa ku daray inay gacanta ku soo dhigeen dadkii arrintaasi fududeeyey iyo kuwii fuliyey, balse hal shakhsi oo qayb ka ahaa dadkii dilkaasi geystay uu gacantoodu ka maqan yahay, islamarkaana ay ku raad joogaan. Daawadayaasheena qiimiga badan oo guud ahaan waa inaginta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.